Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed waxa ay soo saareen xog xasaasi ah oo la xiriirta kiiska ninkii gabadhooda qaarijiyey ee ilaa iyo haatan ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadku waxa ay isbarbardhig ku sameynayaan labada dhacdo ee la xiriirta maqnaanshiyaha ilaa iyo haatan Ikraan Tahliil Faarax iyo gubista Luul Cabdicasiis Maxamed, taas oo qaarkood ay dul hoganayaan madaxda sare ee dalka soo maamushay, kuwaasoo ilaa iyo haatan xil u hanqal taagaya. Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo muhiim ah. Haddaba kulan xasaasiya oo ka dhacay Xalane iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Ceebta iyo fashilka ay dhex jibaaxeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif waxaa la yaabay islamarkaana meel sare iska joojiyey Cali Maxamed Geedi. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukun dil ah ku riday Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed, kaas oo maxkamaddu ay ku riday xukun dil togashaa kadib dhowr fadhi oo ay yeelatay. Markii intaa uu dhacay kadib, ehelku waxay aaseen marxuumadda oo in ka badan bil ugu jirtay frijir ama qaboojiye. Waxaa intaa kadib soo ifbaxaya xogo kala duwan oo hadba dhinac ka imaanayay. Ehelka Luul Cabdicasiis oo la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka dalbaday hal arrin oo dadka Soomaalida fajac iyo yaab ku riday. Aabbaha dhalay Luul oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed ayaa ka dalbaday saraakiisha in maalinka tiirka la geynayo Sayd Cali isaga loo dhiibo oo tiirka uu geysto. Arrintaas ayuu sheegay in ay kaga gol leeyihiin in aan la bedelin oo qof kale aan la togan. Hay-adaha cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa si aada loogu eedeeyaa falal la xiriiro wuxuushnimo ah oo dhaca waqtiyada qaar, kuwaas oo ay qayb ka tahay in la bedelo qofka dilka toogashada lagu xukumayo. Arrintan xaqiiqdeeda lama hayo, balse waa war suuqa yaallo iyo tuhun jiro oo dadku ay qabaan. Waxaana loo ballan qaaday in tiirka la geynayo Sayd Cali isaga oo wejiga ka furan, gacantana loo gelinayo Aabe Cabdicasiis Maxamed. Dhacdadan ayaa waxa ay tahay mid si aada qalbiga dadka Soomaaliyeed usii dhaawacaysa, maadaama laga baqanayay in xukunka Sayd Cali Macalin Daa'uud waqti badan dib loo dhigo si markaasi tanaasul looga raadiyo ehelka. Dhanka kalena daawadeen, Cali Maxamed Geedi oo dalkan ra-isul wasaare ka soo noqday ayaa weerar culus ku qaaday Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa soo saaray qoraal dheer oo jawaab u ah diidmada ay madaxweyneyaal hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif ka muujiyeen wax ka beddelka dastuurka iyo dadka dooda ka dhigay maqnaashiyaha Puntland. Waxa uu bartiisa kusoo qoray: Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegeen in aan dastuurka la dhammaystiri karin inta ay maqan yihiin Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland ma maqna ee wakiilada matalayay labada aqal ee baarlamaanka ayay dhex fadhiyaan oo ka shaqeynaya sidii arrinkan loo meel mari lahaa. Waxay labada aqal ee baarlamaanku qabsanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah iyaga oo aan cidna u joojinaynin. Mar kale, labada madaxweyne waxaan kula talinayaa, waa xildhibaano ee inta afkaartooda iyo aragtidooda baarlamaanka ha geeyaan. Midda kale, siyaasadii waa matalaad madaxda dowlad goboleedana, iyaga ayaa shacabkeenna usoo doortay wakiilada siyaasadda ee golayaasha qaranka oo iyagu xaq u leh wax ka beddelka dastuurka. Inteena kale ee siyaasiyiinta ama waxgaradka kale ah talooyin ayaan ku kordhin karnaa go'aankaas, balse inagu go'aanka ma lihin. Waxa uu yidhi: Axdi qarameedkii federaalka ee ku-meel gaarka ahaa ee baarlamaankii toddobaad ayaa ka bedelay qodob ku koobayay in xubnaha golaha wasiirada laga dhex magacaabo baarlamaanka, kadib soo jeedintii shirweynihii ergadii 3000 oo dib u heshiisiinta bulshada rayidka Muqdisho 2007, uuna shir guddoominaya Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Go'aanka.
Waa lagu caanamaalay oo waxaa meel martay in la magacaabo wasiiro aqoon-yahano waayo aragyo oo aan xildhibaano ahayn. Sanadkii 2012, markii dowladda laga saaray ku-meelgaarnimada, dowladdii Sheekh Shariif iyo ergooyinkii 825-ka xubnood ee shirweynahaas waxa ay bedeleen muddo xileedka madaxweynaha oo 5 sano ku qornaa axdigii dowladda federaalka kumeelgaarka ah, waxayna u bedeleen muddo xileed 4 sano ah. Go-aankaas laguma faa'iidin oo waxa uu yareeyey muddada loo adeegayo shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah sanadka koowaad wuxuu ku dhammaadaa dowlad dhis ilaa xukuumad cusub, xilal kala duwan wareejin iyo in maamulka cusubi uu la qabsado nidaamka dowladda. Haddaba, soo ma habboonayn in aan la bedelin muddo xileedkii 5ta sano ahaa si bulshada loogu shaqeeyo 3 sano, halka lagu soo koobay 2 sannadood? Wax ka beddelka dastuurku waa waajib shaqo oo qaran oo saaran mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka 11aad, iyaga ayaana u daba fadhinaa. Marka madaxweynayaashii hore waa in arrimahan ay faraha ka qaadaan. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaalidu, garta dantiina oo ku taageer baarlamaanka ku matalaya gudashada waajibkiisa dastuuriga ah, ilaalinta danta iyo qarannimada guud ee dalka. Iyo ra-iisul hore Cali Maxamed Geedi oo markaasi la ogsoon yahay in si aada ula dhacsanaa siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna waxa uu muuqdaa mid garabkiisa ka baxay oo la safan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah la qaatay wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Catriona. Kulankan oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid miro dhal ahaa oo looga hadlayay arrimaha horumarinta maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan laga soo saaray kulanka. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday guushii dowladda Soomaaliyeed ee dayn cafinta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo soo saaray qoraal kooban bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu yidhi: Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Marwo Catriona ayaa dhankeeda sheegtay in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diyaar u yahay kala shaqeynta arrimaha muhiimka ah iyo kuwa hortabinta u leh ee ay daneynayaan. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqday sida ay Qaramada Midoobay dadaal ugu bixinayso kor u qaadista taageerada qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda iyo ilaha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay horumar weyn ka sameysay dib u habeynta dhaqaalaha, kobaca dakhliga gudaha, iyada oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ballan qaaday in ay xoojinayso la dagaalanka musuqmaasuqa si markaasi Soomaaliya ay u hesho isku filnaansho dhan walba ah. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.